Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabley ayaa mashaariic caafimaad ka dhagax dhigay deegaanada Boqor iyo Qodax ee gobolka Gabley. Mashaariicdan oo noqonaysa mashaariicdii ay kusoo gabagabaynayeen miisaaniyaddii 2020 ee golaha deegaanka Gabley ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabley, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Kolley halkan waxaynu taagannahay waa magaaladii, waa tuulada Odax oo aynu ka fulinayno mashruucii heelbooska, afar saddexda mashruuc ee heelboosyada ee noogu jiray miisaaniyadda 2020-ga, taas oo aanu baahiyaha kolba bulshadu ay qabto ay golaha deegaanku ay ka soo jawaabaan, sida mar walba ay dadweynuhu ay u soo gudbiyaan. Waxaanu aanu idinka dhisanaa wax kale maaha, meel kalena idinkamaanaan keenin, waa cashuurtii aad bixiseen. Cashuurtii unbaanu anaguna idinku soo celinay dadweyne ahaan si aad uga faa'iidaysataan. Marka halkii baahiyaha kolba ay waxbarashada iyo caafimaadka siday kolba u kala horeeyaan unbaan anaguna u kala horreysiinaa. Marka waxaan maanta idiin wadnaa heelbooskii caafimaadka si aad uga faa'iidaysataan.
Haddaad tihiin bulshada ku nool Odax, waxaynu isku ogeyn markii doorashada aan hawsheeda ku jiray ee aad hareerahay hayseen, waxaad ii dooranayseen wuxuu ahaa inaan wixii aad u baahantihiinee baahiyaha waxaan ka qaban karo anigoo la kaashanaya maaragtay dowladda hoose, maayirka iyo maxaanku dhaha golaha deegaanka iyo xogayaha iyo inta ay wax ka go'aanba, inaan haddii Allaydhaa waxaan idinka soo goyn karo idinka soo gooyo.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa iyo maamulka kolley idinku soo fikiray ee idinsoo xasuustay. Kolley waxaan filayaa waa maamul waxqabad ka go'an yahay oo dee kanuun maahee, iminka afar mashruuc oo kani ka mid yahay yaanu anagu fulinaynaa oon tartankii ku guulaysan haddaanu nahay shirkadda Beder. Marka sidii nalooga bartay dee wax tayalun baanu anaguna soo bandhigay oo qayb tayada inaan wax raacino mooyaane ka doondooni mayno wax faa'iidaa.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.